Oo galabta wax walba uga dheragsan yahay liqaha ayaa waano wada kulankeenna waana asaga naftiisa. Maxaa yeele waxaad dareemaysaa meesha aad timid ama aad soo istaagtay inuu yahay maqaam, maqaamu saalixiin, maqaamu dikr, maqaamu alcilm, maqaamu asharaf, maqaamu alikraam, meel dadkii wanaagsanaa dhaxal ilaa hadda qof daalaya aan la arkinin oo lagu faraxsan yahay. Waa mawaddatan limashaayikhinaa, maxabbatan fi illaah. Alxubu fi illaah waalbuqdu fi illaah min aliimaan, waa ka nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Maxabbadaas aan u qabno mashaa'ikhda ee Ilaahay daraad oon u soo siyaaranay, waxaa bishaaro noogu ah xadiidka nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam: qof walbaa qofkuu jecel yahu qiyaamadana la jiri doonaa, qofkuu rafiiq ka dhigto, qofkuu magaciisa hayo, qofkuu la mujaalisaynayo. Waad og tihiin jaliisu suuq iyo jaliisu saalix, xadiiska nabigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Xataa la fadhiisigoodu faa'iidada uu leeyahay dadka ahlu khayrka ah waxaa lagu helaa maqaamkooda markaad timaado, sida xadiiska saxiixa qorayo: hum ulqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Allah barino meeshaas wanaagsan iyo masaajidda intaan ku jirnana Ilaahay aan ku barino Ilahay inuu noo naxariisto. Ilaahu dhammaanteen noo naxariisto. Ilaahu dhammaanteen siyaarta naga aqbal. Ilaahu saan walboon u soo qaadnay sayi'aadkeena Ilahu ku baabi'i, darajaadkeena Ilaahu ku kor yeel, diinteenna Ilaahu ku barakay, dalkeenna Ilaahu ku barakay, dadkeenna Ilaahu ku barakay, tawfiiqdana Ilaahu noogu ziyaada. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.